Timir dalka lagu beeray ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu iibinayaa suuqyada magaalada Hargeysa, waxaana warbixin inoo ka diyaariyey amuurtaasi weriye Maxamed Jaamac.
Daawadayaal, iminka waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaan joogaa goob lagu iibiyo timirta dalka ka soo gooday, waana markii u horraysay tan iyo taariikhda intii la xasuusto oo timir ay ka soo baxdo dalkan Somaliland. Haddaba anigoo ah Maxamed Jaamac Cumal, bal aan timirta dhadhamiyo. Sidaa arkayseen, waxa aan cunay timirtii dalka ka soo baxday. Aad ayay dhadhankeedu u macaan yahay run ahaantii. Waxaana iminka waraysan doonaa mid ka mid a dadka timirta iibsaday. Walaal, ku soo dhawow TV-ga SBC.
Waa ku dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Koosaar Diiriye, Ibraahim Saxafi ku magac dheer. Timirtan halkan aad ku arkaysaan waa timir, maxay ahaydey, waa taas, waa timirtii waddanka ka soo goday. Waa dhadhankeeduna aad iyo aad buu heer sarreeyaa runtii. Markaad dhadhamiso, runtii dareenkaaga aad bay u soo jiidanaysaa. Waa timir aad la yaabayso nafaqadeeda iyo sida ay, maxaan ku dhahdaa, ay u baxday. Waa wax soo saarkii waddanka. Waxaan ku dhiiri gelinayaa dhallinyarta iyo gaar reer Somaliland oo dhan in ay wax soo saarka waddanka dhiiri.
Tayadeeduna aad bay u fiican tahay. Kollay waxtarkeeda ay tarayso iyo caafimaad ahaanna aad bay u fiican tahay. Waa wax dalkayga ka soo baxay, aad bay aniga igu dhadhan wanaagsantay.
Kula tahay ugu yaraan Ramadaanta dambe inaan la soo bixi karayno timir dadku ay
Timir dadku ay ku afuraan, insha Allah. Waxaan rajaynayaa haddii noocan laga sii dhiirigeliyo, mid tan ka wanaagsan iyo mid ka sii tayo badanba inaanu ka maarmi doono ta dibadda laynooga keeno. Qaar lagu afuro iyo mid sideeda loo cuno oo meel walba taalloo ka jaban oo ganacsatadu ay iibsadaan oo ay beeraha ka soo iibsadaan oo dalka dadka iibiyaan inay keeni karaan haddii tacab la geliyo oo loo dadaalo oo daacad laga ahaado, xukuumaddana lagu garab istaaga, insha Allah.
Timir Khaliiftu aad iyo aad baan ugu aan Ilaahay ugu xamdinaqaynaa. Moota iminkana aan cunayo, aan calaalinayo, waxaana soo xasuustay ciyaalnimadeydii ayaan geedka timir khaliifta Somaliland markuu ka baxo yaa aan baarka sare aan u fuuli jirnay. Markaa iminka markaan laamida marayeyna waxaan arkay istareerkoo laga wada hadlayo. Maasha Allah, Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa.
Kani waa ninka gudaha magaalada Hargeysa ku iibiya timirta, waxauna suuqa dhexe ee magaalada ku haystaa meherad uu ku iibiyo qudrad kala duwan oo dhammaanteed ka soo baxday dalka Somaliland. Haddaba waxaannu wax ka weydiin doonaa qiimayaasha iyo qudraddani meelahay ka soo baxdo.
Walaal, magacayga waxa la Aadan Maxamed Ducaale. Waxay ka baxday waddankana ka baxday. Qiimaheeduna wuu iska fiican yahay meelaxaad. Waana la iibsanayaa. Xaabka oo kale, xalubtoo kale, midhahan oo kale, dhammaan waa dalkeenna.
Timirta markii kugu horraysay waa mayaad iibiso taariikhda?
Markii ugu horreysay weeyaan. Waxaa loo iibiyaa gad badana maa, kiilona ma aha. Waa waxoogay qiyaasoon, laakiin way soo socotaa haddii la yidhaahdo. Haa, way soo socotaa haddii la yidhaahdo. Markaa
Dareenkaaga bal ka warran maanta oo aad awal waxaad iibin jirtay timir dalalka dibadda laga keenay, laakiin imika waxaad iibinaysaa timirtii dalka ka soo goday. Dareenkaaga waa noocee?
Dadku inta badan way leeyahay bihin, waxay leeyihiin ma midho kalaa, mama garanayaanba oo ma arki jirinba, laakiin waan u sheegaa, waana iska dhanaa. Waxay u qaataan midhmidh bay qaataan, qaar baa inay dhadhansii, waan dhadhansiiyaa. Sideedan waa timir, sideedan waa qadhaadh, sideedan waa dhanaan. Markaa waxaa ka maqan iminka waxaan ku guray in baa lagu guray bac. Bacdi waa lagu huuriyey. Markii bacda lagu huuriyey way casaato, way bislaato. Waxaan maqli jiray ciiddeenna waa hadal, soo midaan maqli jirin? Dee waa hadal, waxa kala soo baxay laday, waa hadale, waxa kala soo baxaa iyo laday. Dee waa la miisi haddii la yidhaahdo iminka, laakiin kiilona ma saaro.
Laakiin ma isticmaashaan kiilo iyo waxyaabaha wax lagu cabbiro?
Ma isticmaal weli ma yeelan, laakiin way yeelan doonta haddii la yidhaahdo. Haa, way yeelan doonta haddii la yidhaahdo. Waxaan ka iibinaa in 5000, 3000, 4000, waxyaaba caynkaas.
Arrintani waxay ku soo beegmaysaa xilli wasaaradda beeraha ee Somaliland ay guud ahaanba gobollada dalka Somaliland ka fulinayso mashruuc kor loogu qaadayo waxbeerista dalka. Maxamed Jaamac Cumal, warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.